Ahayd waxay u dabaaldegayeen Champions League 15aad. Haddana waa kaasaa, maanta waxay la wareegeen ama uu shaaciyay Fabrizio Romano in Kylian Mbappe uu yahay player Real Madrid ah. Inaa warkaan maqashid waxay la micno tahay adoo xalay Champions League qaaday oo haddana Mbappe maqlahay. Warkaan waxay la mid tahay adoo aabbaha uu kuu guuriyey gabadha adduunka ugu qurux badan leh, oo adoo gabadhii quruxda la fajacsan, oo haddana Hormuud ee ku dhahday, ee Hormuud ku dhahday anaa kuu bilaa gabadh ilaa intaa noloshaa ka dhiman. Farxadda ee dareema waa sidaas oo kale waaye Real Madrid. Warkaan kugu soo celiyo Almario, waxaan ku dhahay in xalay ay qaaday Real Champions League 15aad, haddana uu Florentino Perez uu haddana Mbappe gacanta ku soo dhigay, waxay la micno tahay ku dhahay in aabbaha uu kuu guuriyay adduunyada gabadha ugu quruxda badan leh, kadibna ay shirkadda Hormuud ku dhahday ilaa inta ka dhimanaysa anagaa gabadhan kuu biilayno. Aniga waxaa qabanaysaa xabis. Waxaa dad badan waxaa hadda qalbiga ku jiro, maxaa u taageeri waaya kooxda Barcelona? Haddaa taageero Barcelona aad tahay, laba wado le kuu furmaysa, laba wado way saddexaad ma jiro. Inaa nin muslim Ilaahay ku xidhan noqoto, magaaladaas galo oo shaqaysto, naag guursado, oo footballka banaankaas ka mar inaa noqotid, oo kubadda cagta banaankaas ka mar inaa noqotid, in cadaabkan Ilaahay aa ku daawatid, ilaa meesha cadaabaa yaalo. Argagaxa ugu weyn adduunka Kylian Mbappe waqti xadirkan, ninka bedel booska Ronaldo iyo Messi, nin ay adag tahay inay koox hesho uu nin soo helay. Anina gameka maskaan dhiila saa haddaa idin sheegay. Muuqaalkan wax fara badan kugu sheegi doona hadduu Allahu dulkaraan noqdo. Haddii aad muuqaalka wiil laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan follow, hana ilooban barteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gabalka u furto. Midda kale, YouTube-kan 50,000 oo subscribers ah waxay ugu dhiman waxyar, annagoo weliba meeshaan usoo wareegnay bilihii ugu dambeeyey. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ku socnaa waddo fiican leh, qaabka wax iila wadaana aad aan ugu cajabay. Aan naftirkay ambitar ayaan ku qaadanaa YouTube-ka siis badanbo. Marka waa mahadsantihiin, taskaftan waaye. Ka ugu weyn oo maanta soo baxay oo ah in Kylian Mbappe uu waqti xaadirkan 90% uu yahay player Real Madrid ah. Waxaa intaas iiga daran ninka warniyow Real ay waxaa haysatiin madaxweynaha haysatiin ama dadka Real taageero odaygaan haystaan Florentino Perez, oo ninkan nin go'aan leh ah, yani mayal adag ah, jecel in kooxdiis uu horumaray in badan leh. Real waxay ku jirtaa waqtigeeda ugu fiicnaa dhaqaale ahaan, mentality ahaan, koox ahaan, awood ahaan, dhan walbo koob bay ku guuleysanayaan. Dadka Real taageero waa dadka ugu nasiib badan waqti xaadirkan, weliba qarnigan aan dhihi karaa, sababtoo ah waxay haystaan ninkan oo madaxweyne Laporta. Ninkan yaa fiican, Laportaas faataalo waa saaxiibo, wax uu qabana malaha. Madaxweynihii ka horreeyay Barcelona tuugu ahaa, waa ogeedeen, lacag badan uu lunsaday, laakiin Florentino Perez waa nin daacad waa runtii. Hadda fiiriya, xalay ay qaadeen UEFA Champions League 15aad. Dhammaanteen waxaas dhehaynay Real ugu yaraan maalmihii dabaaldegi doontaa, kadib ay arrinta Kylian Mbappe toos ugu jeesan doontaa, laakiin xalay qaadeen kii 15aad. Hadda maanta waa haddana here we go soo qoray Fabrizio Romano oo Kylian Mbappe la wareegay marqsi shaxdooda saan markii la wareegay Kylian Mbappe, shaxdooda saan noqon doontaa. Waxaa la yaabanahay kooxaha Yurub qaabkay u maareen doonaan kooxdan awoodda badan leh. Bal hadda fiiriya shaxdan, bal fiiri Vini Jr, Kylian Mbappe iyo Rodrigo, intaasaaba xaalintooda ay tahay mushkilo weyn. Dhexda Jude Bellingham, Federico Valverde iyo Tchouameni. Difaaca Militao, Rodrigo, Alphonso Davies iyo Alexander Arnold. Imaashaha Kylian Mbappe Real Madrid waxay ka dhigi doonaan ama waxay ka dhigi doontaa mid quwadeeda ay sii ballaarto. Waxaa arki doontaa hal mar UEFA Champions League markay isku imaadaan kooxaha Yurub oo ay Real ka hor imaado koox kale. Waxaa arki doontaa hal mar in cameras lagu wada qabto Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Rodrigo, Jude Bellingham aa arki doontaa. Marka Real Madrid waxay qaadanayaan waqtigooda ugu qurux badnaa leh. In Mbappe uu imaadan taageerayaasha Real waxay siin doontaa niyad fiican leh. Mucaaradkana aad ay ugu murugoon doonaan inay daawadaan hal mar isla daawadaan iyagoo goreen ku jiraan labada argagax ugu weyn waqti xadirkan oo kale ah Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe. Kale waxaa arkaya maanta dhowr qof oo yacni dhahaya Kylian Mbappe yani wuu ku fashilmi doonaa kooxda Real Madrid, wuxuuna mari doonaa wadadii ay mareen Philippe Coutinho, Eden Hazard, Antoine Griezmann markuu Barcelona imaanay, yani playerskaas waaweyn, wadooyinkii Alexis Sanchez, wadooyinkii ay mareen uu mari doona dhahayn, maadaama ninkan yani inuu la qabsan waayo laga yaaba kooxda. Horta footballka mar walbaasi, laakiin ani ahaan Kylian Mbappe PSG daas ujeedid mar walbana waxaa u malay inaan sheego PSG daas ujeedid markay wateen Messi iyo Neymar iyo markay wateen Messi iyo Neymar oo taagana la garaacay PSG, halka Kylian Mbappe markuu joogo keligiis uu ku filnaa inuu xaliyo arrintaas. Marka hal mid kalena waa dhihi karaa taageerayaasha Real Madrid, horta Mbappe 80% wuxuu u badan yahay inuu fit noqon doono ama yani player khatar inuu kusoo bici doono, laakiin hal mid is leeyahay, player laacibiinaha markay meel isugu imaadaan inta badan leh, fikirkayga waa igu raaci kartaa, waa igu diidi kartaa. Inta badan markay players laacibiin la isku wada keeno, inta badan waa isficlaan. Tusaale waxaa kugu filan aan u soo qaada laba qof bis, Sadio Mane iyo Maxamed Saalax. Markay joogeen Liverpool way isficli jireen, yacni dhowr mar isku dhex dagaaleen garoonka gudihiisa oo Mane iyo firaaqo ah uu Saalax dhalin jiray iyo baas iyo baas soo dhahay oo Saalax ani ahaan ila xaasisanay. Marka Markay isku imaadaan players, waa ogeed markuu Neymar uu kasoo tagay Barcelona, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan ka baxa Messi hooskiisa." Waxaan xusuustaa in habeenkii comeback ugu weynaa footballka waxaa lagu tiray inuu yahay kii comebackii oo Barcelona lixda iyo PSG, kaasaa lagu tiray inuu yahay comeback ugu weynaa ee football ka dhacay intii footballka uu jiray. Habeenkaas Neymar firia wuxuu sameeyey, Bilzen uu dhaliyey, rigooruu keenay, rigooruu dhaliyey, goolkii ugu dambeeyey oo guusha oo Sergi Roberto isagaa ka caawiyey. Isagoo waxaas dhan sameeyey, amaanta habeenkaas waxaa qaatay Andres Lionel Messi, oo habeenkaas inta ugu badan leh waa laga saameyn badnaa oo Neymar kaga saameyn badnaa. Habeenkaas wixii ka dambeeyey Neymar go'aan uu gaaray oo inuu ka baxa Messi hooskiisa. Marka inta badan yacni players isma jeclo, kuwa laacibeen hadda meel isugu imaadaan ficila imaana meesha oo nin kasta wuxuu rabaa inuu asaga noqdo hogaamiye. Taa waa dhihi karaa xoogaay in culays uu ka imaado oo yani la iska kibriyo, balaa balaa la iska dhigo, inay team work ay noqdaan oo shaqeeyaan waa laga yaabaa. Anyway, wixii meesha ka dhici doono Ilaahay la og, waa arki doonaa. Midda kale, la wareegidda ama ku dhawaaqidda maanta ee ku dhawaaqda in Real Madrid yani ay qaadatay Kylian Mbappe waxay ka dhigan tahay in kooxaha badan ay nii jabeen. Mbappe koox diidaysa ma jirto, koox walba way jeclayd inay la wareegto Mbappe. Barcelona waa jeclaad oo mi dhihi karaa ma jecleen. Sidoo kale Citizenska waa jeclaan oo mi dhihi karaa ma jeclaan, ilaa Bayern Munich, ilaa iyo Liverpool, ilaa iyo United, ilaa Arsenal, dhammaan kooxahaas oo idil way rabeen. Xitaa Al Hilal oo maalinkii isku dhacsanaan PSG iyo adhehe iyo Neymar iyo Mbappe aad ay u rabeen, weliba lacag waaweyn dul dhigeen ninkan, weliba lacag waaweyn ku siinay mushaar ahaan, laakiin wuu iska diiday oo wuxuu kusii nagaaday kooxda PSG. Marka Mbappe wuxuu noqday ugu yaraan ugu dambeyn player Real Madrid. Kale Real Madrid xalay waxay samaysay rikoor kadib markay ku guuleysteen UEFA Champions League 15aad. Kooxaha UEFA Champions League qarniga hadda aan ku jirno ku qaaday Champions League unbeaten waxaa kamid ah Manchester City sanadii 2022, 2023 oo unbeaten ay ku qaadeen. Sidoo kale kooxda Bayern Munich oo yaab lahayd oo hal daro xitaa ku jirin, iyagana waxay qaadeen 2020kii. Sidoo kale Manchester United iyagana waxay ku qaadeen unbeaten. Sidoo kale liiskan waxaa ka marneen oo kamid ah shanta kooxood kooxda la yihahda Barcelona. Barcelona iyadana saan waxay samaysay 2005, 2006. Marka Real Madrid xalay intaasoo Champions League iyadoo qaadba, waxay ahayd xalay markii ugu horeysay ee ku qaadeen unbeaten UEFA Champions League, iyagoo kulamo dhowr ah badiyey. Midda kale, sanadkan Real Madrid rafaad badan ay soo martay oo waxay soo martay kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin Man City oo ah kuwa ugu cabsida badan ee waqti xadarkan ka jira kubadda cagta. Waxay soo garaaceen Bayern Munich, waddo fiican Napoli ay soo tumeen oo markaas Victor Osimhen balaayo wadatay. Marka way fiican meesha soo marin, yani Real Madrid unbeaten ay kusii qaaday sanadkan. Marka Real way u qadantay inay qaado oo waa kuwaana kulmadii unbeaten ka ahay oo 1-0 mar soo balisay, mar 3-2, mar 2-1, mar 3-0, mar 4-2, mar 3-2, mar 1-0, 1-1, 3-3, 1-1, 2-2, 2-1, ilaa iyo xalay markii ugu dambeysay ay ahayd oo ay garaacaan Borussia Dortmund. Marka Real Madrid ay hambali waa idin kala daalay. Muuqaalka saddexaad oo aan soo sameynaa waa xala oo keliya oo shalay xalay ilaa maanta aan soo sameynaa waaye. Waan idin hambaleyna runtii, waan u qalantin ilaa bisha inta ka dhamaanayso in idin hambaleeyo. Asxaabteed qaali aad mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa in halkan aan kusoo koobi doono muuqaalkayga caawa. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay si muuqaalkan u gaaro meel fog. Hana iloo martin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga meelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beella. Nabad.